Qisada 52aad, alrajulu aladii shakara allaahu lahu fagafara lahu, ninkii Ilaahay uu mahadnaqay ee dembigiisa u dhaafay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, al raalliga ka noqday, inuu rasuul ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi fii ariiqin, xilli nin uu socdo waddo, wajada gusna shawkin cala ariiqi, wuxuu helay geed laantii oo qodax leh oo waddada ku soo baxday. Fa akharahu, waddadiibuu dib uga qaaduu ka riixay, ama ha ka gooya ama ha laabo. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay ninkii, fagafara lahu, waanuu dembi dhaafay. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ashuhadaa'u khamsatun, dadka shuhadadaahi waa shan. Almatcuunu, qofka daacuunuu dilay, waalmabtuunu, iyo qofka calooshoo socotay ay dishay, waalghariiqu, iyo ka biyo ku qarqoomay ee ku dhintay ku haftay, wa saaxibu alhadmi, iyo qofka ku hoos dhintay dum meel soo duntay, waashahiidu fii sabiili illaah, iyo qofka lagu dilay Ilaahay jidkii subxaanahu wa tacaala isagoo gaalala dagaalamaya, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidkanna in dhibaatada waddada laga duwaa fadliga ay leedahay, shuhaadada ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inay farabadayin oo aanay midh ku koobnayn, in Ilaahay uu addoonka u mahadnaqo markuu doono subxaanahu wa tacaala mid u cuntanta.